Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota. Halkani waa Saab TV, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni faaqdaada ciyaaraha oo haadahan oo kale aad uga barateen inaad kala socotaan Saab TV. Qodobo kala duwan ayaan idinku hayaa barnaamijkeena faaqdaada ciyaaraha ee toddobaadkan. Hase yeeshee qodobka ugu horeeya waxaynu kusoo qaadan doonaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmihii ugu dambeeyey safar ku joogay magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu soo kormeeray garoonka kubadda cagta ee magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxauu ka qayb galay tartan lagu xusayey 2da bisha Agost oo ku beegan 22 sana guurada kasoo wareegtay markii la aasaasay maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay socdaal ku joogay magaalada Gaalkacyo ayaa soo kormeeray garoonka kubadda cagta ee magaaladaasi. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan xukuumaddiisu, ayaa ballan qaaday in ay dib u habeyn iyo qalabeynba ku sameyn doonaan garoonkaasi. Garoonka oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Gaalkacyo, waxa uu madaxweynuhu sheegay in iyaga oo muhiimadda uu ugu fadhiyo horumarka ciyaaraha ay ka go-an tahay bixinta wixii kharash ee ku baxaya. Afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabaraani oo markii uu soo dhammaaday kormeerka madaxweynuhu uu ku marayay garoonkaasi warbeynta la hadlay ayaa yidhi:
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu maanta kormeeray xarunta dhismaha dowladda magaalada Gaalkacyo, dhismahaasi oo ah xarun xafiisyo u noqonaysa qeybaha kala duwan ee hay-adaha dowladda ee gobolka Mudug, sida gobolka iyo wasaaradaha iyo isudawayaasha. Waa xarun ballaaran dhismahaasi oo dhowr daba ka kooban, oo dabcan haatanna loo dardargelinayo in la dhammaystiro si qaab oo casriyaysana loo hirgeliyo, si ay halkaasi xudun ugu noqoto shaqooyinka hay-adaha dowladda ee gobolka Mudug. Madaxweynuhu waxa uu warbixin ka dhageystay wasiirka arrimaha gudaha Mudane Maxamed Dhabancad oo maaragtay warbixin ka siiyey sida uu dhismuhu u socdo iyo marxaladihii uu soo maray. Waxaa kormeerka ku weheliyey guddoomiyaha gobolka Mudug iyo xubno ka tirsan saraakiisha madaxtooyada dowladda Puntland. Intaasi kadib madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu kormeeray garoonka kubadda cagta ee Cawaale Stadium ee magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo isna dhismihiisa uu garoonka socdo. Madaxweynuhu wuxuu indhe-indheeyey qeybaha kala duwan ee garoonka oo uu ku dhex lugeeyey, waxaana wasiirka arrimaha guduhu uga warbixiyey xaaladda iyo marxaladaha kala duwan ee dhismaha garoonka uu marayo, iyadoo dhowaanna aada wada ogsoon tihiin in madaxweynaha dowladda Puntland kulankii uu la qaatay guddida dhismaha Cawaale garoonka kubadda cagta uu u sheegay in kuna shaaciyeyna in dowladdu dhammaystiri doonto sida ugu dhaqsiyaha badan inta ka harsan dhismaha garoonka kubadda cagta ee Cawaale. Kormeerkani waxa uu qayb ka yahay kormeero iyo shaqooyin uu madaxweynuhu ka hayo gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, oo uu 25-kii bisha dib ugu soo laabtay kadib markii uu madaxweynaha iyo waftigiisu ay ka qayb galeen shirkii kusoo dhammaaday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug.
Geesta kale, madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa intii uu isla magaaladaasi joogay waxa uu ka qayb galay tartan ciyaareed ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Tartankan oo laga xusayay 22 sana guurada kasoo wareegtay markii la aasaasay Puntland, waxa uu madaxweynuhu mid mid u gacan qaaday ciyaaryahanada labadii kooxood ee tartankaasi loogu dabaaldegayo 2da bisha Agost kuwada ciyaaraya garoonka. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa koobkii 14aad ee FA Cup-ka ku guuleysatay kadib markii ay ka adkaatay dhigeeda Chelsea. Laba gool oo Aubameyang u dhaliyay ayaa waxa ay kaga badiyeen kooxdaasi, sidaasina ay ku qaateen koobkaasi. Madaxweyneyaal iyo hogaamiyayaal caalamka caanka ah ayaa ugu hambaliyeeyey kooxda Arsenal guusha ay gaadhay, hase yeeshee waxay sii daba dhigeen in looga baahan yahay in ay halkaasi kasii anba qaato, kuwo kalena oo magac lana ay ku guulaysato.
Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa ku guulaysatay koobkii 14aad ee FA Cupka kadib markii ay ka adkaatay Chelsea. Arsenal oo dariiq dheer usoo martay koobkan kadib markii ciyaartii semifinalka ay kaga soo adkaatay Man City ayaa laba goolo oo uu dhaliyay ciyaaryahan Pierre Emerick Emiliano Aubameyang kaga adkaatay dhigeeda Chelsea oo goolka kaga horeysay. Madaxweyneyaal, hogaamiyaal iyo dad caan ka ah dunida ayaa ugu hambaliyey kooxda kubadda cagta Arsenal guushaasi ay ka gaadhay FA Cupka. Madaxweynaha dalka Ruwanda Paul Kagame ayaa ugu hambaliyey kooxda uu taageero haweyn u yahay ee Arsenal guusha ay gaadhay, hase yeeshee waxa uu xasuusiyey in laga sugayo wax kale oo intaasi kasii roon. Geesta kale, madaxweynaha dhowaan uun la doortay ee Malawi Lazarus Chakwera oo isna qoraal kooban ku beeyay dagaalka uu ku leeyahay bogga Twitterka waxa uu ku bogaadiyey guusha ay gaadhay kooxda Arsenal, waxaanu sheegay inay farxad gelinayso guushaasi ay gaadhay kooxda Arsenal iyo koobka ay ku guulaysatay labaduba. Sidoo kale waxaa jira dad kale oo iyaguna kooxdaasi Arsenal taageera oo ugu hambaliyey guusha ay ka gaadhay FA Cupka. Weli waxaynu ku guda jirnaa wararka ciyaaraha ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Waxaa lagu soo warramayaa inay sagaal ka mid ah ciyaaryahanada caanka ka ah kooxdaasi ay markan ooda ka qaadi doonto, islamarkaana ay fasixi doonto. Arsenal waxay xagaagan ooda ka qaadaysaa sagaal ka mid ah ciyaartooydooda oo uu ka mid yahay weeraryaanka reer France Alexandre Lacazette, kuwaas oo ay qorshahoodu yahay in ay ka sameeyaan lacag ay dib suuqa ugula galaan. Tababare Mikel Arteta oo shaqada kooxda qabtay bishii December ayaa ku howlan sidii uu dib ugu soo nooleyn lahaa Arsenal, iyadoo Sabtidii uu qaaday koobkii ugu horreeyey ee FA Cupka oo ay Chelsea finalka ku garaaceen. 30 milyan oo geni ayay kooxda reer London ka heli doontaa guusha FA Cupka, oo sidoo kalena fursad u siisay in ay ka qayb galaan tartanka Europa League ee xilli ciyaareedka dambe. Waxaa lacagtan iyo midda ay ka hesho ciyaartooyda la iibinayaba ay dib ugu geli doontaa suuqa oo ay kusoo iibsan doonto ciyaartooyo la jaan qaadi karaya hanaanka ciyaareed ee Mikel Arteta uu doonaya inuu kooxda ka hirgeliyo. Ciyaaryahanada la iibinayo ayaa iskugu jira kuwo fashilmay oo aan waxtar badan u lahayn kooxda xilli ciyaareedkii ugu dambeeyey, laacibiin hore ugu maqna ama iyo xidiga ay isku dhaceen tababaraha, sida uu qoraya wargeyska Daily Mail. Socrates Matthew, Lucas Torreira, Henrikh Mkhitaryan iyo Sead Kolasinac ayaa dhammaantoodba Arsenal ay iibin doontaa inta uu furan yahay suuqa iibka xagaagan. Laakiin waxaa si lama filaan ah liiskan usoo galay Lacazette oo muhiim u ah kooxda iyo Hector Bellerin oo dhaawacayo ay daashadeen. Weeraryaanka reer France Lacazette oo kaydka ku qaatay kulamo badan oo kooxdiisu ay xil ciyaareedka lahayd, waxa uu kooxdu doonaysaa in ay u adeegsato soo xerogelinta khadka dhexe ee Atletico Madrid Thomas Partey. Arsenal ayaa sidoo kale soo dhaweyneysa difaaca William Saliba oo kusoo jeeda Emirates. Waxaa kale oo ay doonayaan in ay heshiis rasmiya la seexdaan Dani Ceballos oo ay amaah kaga soo qaateen Real Madrid. Xidiga sagaalaad ee kooxda ka tegaya ayaa waxaa lagu sheegay Aubameyang oo heshiiskiisa sanad kaliyahay ka hadhsan yahay, ilaa haddana aan qandaraas cusub u seexin, kaasi oo haddii lagu qancin waayo in uu heshiis cusub u seexo la iibin doono ka hor inta aanu qaab xor ah ugu bixin. Haatanna daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii u dambeeyey ee dhinaca suuqa kala iibsiga iyo waxyaabihii ay ka qoreen wargeysyada kasoo baxa qaaradda Yurub. Kooxda ku guuleysatay FA Cupka ee Arsenal waxay bartilmaameed ka dhigatay difaaca reer Brazil ee Diego Carlos oo 27 sano jir ah, muhiimna u ah Sevilla, kaasi oo uu Mikel Arteta ku darsaday qorshihiisa xilli ciyaareedka dambe. Sidaasi waxaa qoray wargeyska Telegraph. Arteta waxa uu telefoon kula xidhiidhay kubadsameeyaha Barcelona Ivan Rakitic, waxaanay gorfeeyeen sida uu lahabkaasi reer Croatia oo 32 sano jir ahi uu ugu soo biiri lahaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Manchester United waxa ay tixgelinaysaa in ay u dhaqaaqdo goolhayaha xulka qaranka Denmark iyo kooxda Leicester City Kasper oo 33 sano jir ah. Sidaasina waxaa qoray wargeyska The Sun. Liverpool ayaa kaga gacan sareysa Paris Saint-Germain tartanka loogu jiro khadka dhexe ee Bayern Munich Thiago Alcantara, waxaana hadda la filaya in kooxda Liverpool ay heshiis cusub la seexato ciyaaryahanka reer Spain. Kooxda Tottenham waxay Everton kula tartami doontaa difaaca midig ee reer Turki Zeki Celik oo 23 sano jir una ciyaara kooxda Lille. Spurs waxay qorsheynaysaa in ay iibiso Serge Aurier oo 27 sano jir ah si ay booskiisa u keento ciyaaryahan Zeki. Arsenal waxay heshiis cusub oo toddobaadkii uu ku qaadanayo 250,000 oo geni.
Ay hordhigtay weeraryaanka reer Gabon ee Pierre Emerick Aubameyang oo 31 sano jir ah, waxaana heshiiskiisu soconaya muddo 3 sannadood ah. Laakiin Aubameyang ayaa doonaya inuu arko saxiixyo waaweyn oo ay kooxda Arsenal samayso ka hor inta aanu u ogolaanin inuu heshiis cusub u kordhiyo kooxdiisa. Weeraryaanka Crystal Palace Wilfried Zaha oo 27 sano jir ah ayaa ku soo baxay liiska ciyaartooyda bartilmaameedka waa Arsenal. Kooxda kubadda cagta Aston Villa ayaa bartilmaameed ka dhigatay weeraryaanka Liverpool Divock oo 25 sano jir ah. Gudoomiye ku-xigeenka kooxda kubadda cagta ee Manchester United Ed Woodward waxaa wadahadalla la yeeshay difaaca reer Brazil iyo kooxda Lille Gabriel Magalhaes oo 22 sano jir ah. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxay rajeynaysaa in ay difaaca reer England Chris Smalling oo 30 sano jir ah u isticmaasho qeyb ka mid ah heshiiska Inter Milan kaga doonayso difaaca reer Slovakia Milan Skriniar. Intaasi daawadeel waxaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkan ee faqdaada ciyaaraha oo idinka imanayay stuudiya telefishinka Saabi ku leeyahay magaalada Hargeysa. Dhinaca kamarada iyo iskudubaridkuba waa Sakariye Maxamuud iyo Najxadan oona idila socodsiinay. Dhammaantiin waxaan ku dhaafanaa sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.